Qarannimadii Somaliland inay weak noqotay, awood ayna lahayn. Waxaynu dul istaagaynaa oo aynu bal eegaynaa Somalilantii shalay iyo Somalilanta maanta. Shalay toole Somaliland waxay ahaayeen dad isku duuban oo midaysan oo mid ah. Maanta Somaliland oo midaysan oo midi maanta ma jirto. Nin kastaaba wuxuu dan ku yahay uu kursigaa uu fadhiyo. Maalintuu adeerka yimaado, qarannimada waa difaacaya. Ka adeerkii wasiir laga dhiga, ka reerkooda wasiira la siiya, ka xila loo la siiyaanba loo ballan qaada, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland way difaacayaan. Waxaynu u badannay dan dadkeennu inay noqdaan danku qaran. Danku qarankaa inagu badan. Somaliland yaa laga difaacaya haddaba? Cidda Somaliland difaacaysa waayo? Somaliland yaa laga difaacaya? Anigu mid qarannimada iyo Somalilantan rabay iyo quruxda Somaliland milgaha ay ku leedahay. Way shaashadda inoo qaraa, shaashadda dhammaantiin inoo qaraa. Inaan reer Sheekh Isaxaaqa oo ka soo jeeda beesha dhexe inuu Somaliland difaaco, inuu magac ku helo, waxay u tahay ayaan darro iyo xishmad darro iyo karaamo darro. Waxaan anigu rabaa, maadaama reerkaa laydhaa reer Sheekh Isaxaaq majority Somaliland ka yihiin, kuwa u soo dagaalamay halkaa keenana ay yihiin, in Somaliland la wada leeyahay la helo. Tan had iyo jeer ku naaloon jiray amba aan odhan jiray markasta taase, inanka Samaroon iyo inanka Harti iyo inanka Daarood ee dalkaba inala degaa inuu uga difaac bato ka reer Sheekh Isaxaaq, ood aragtaan iyagoo iyagu ugu difaac badan. Taasina maxay ku imanaysaa? Markuu arko meeshan inuu isagu leey. Laakiin markuu arko inaan reer Sheekh Isaxaaqoo mar walba line upka xagga hore kaga jira oo qarannimadii mar walba ku suntan oo isagu difaacaya amba isagu magacii Somaliland keligii ku hadlaya, kii kale waxa uu dareemayaa inaanu ahaynba Somalilander, in laga leeyahay, in laga xigsanayo. Hadeeg way xukuumaddan taagta daran leh ee fashilka ee Somaliland garwadeenka ka ah ee uu hogaamiyo odayga shidada site ee Cabdiraxmaan Cirro ee fashil ku noqday Somaliland. Shalay waxaynu ogeyn Somaliland shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay, markii madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey uu hogaaminayay, in cadow fara badan oy Somaliland lahayd ay ku soo heshiiyeen in Somaliland siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba la hooskeeyo Soomaaliya oo maamul goboleed noqoto, balse aynu ka dagaalanay aragtidii markaa timid ee ahayd inaynu ka wareegno filimkoodii oo aynu galno siyaasad ah shul ama shal, amba waad guulaysan amba waad guuldarraysan. Arrinta MOU waxay ahayd shul ama shal, ama waad guulaysan ama waad guuldarraysan. Halkii baynu galnay, waynu biimaynay Somaliland. Tii waxay keentay in cadow fara badan oy Somaliland lahayd oo ay inaga qarsoonaa inay dibadda u soo baxaan. Waxay keentay kuwii hoosta wax ka waday ee aan dusha u soo saarayn inay mar keliyaataba soo boodaan oo warkooda caddeeyaan ay keentay, oo aynu kala garanno kii nasteexaynoo ahaa iyo kii cadowgaynagu ahaaba aynu kala garanno. Innagoo taa ku jirna ayaa qoladan iminka dalka haysto, shaashadda qaraaca ilmadeere soo dhawaada, shaashadda inoo qaraaca, kuwa iminka dalka la wareega iyagoo mucaarida ayaa waxay bilaabeen in cid kasta oo liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ay gabood u noqdaan, hoyna ay ka dhigtaan iyaga, iyagana la soo maro. Maalintii ay dhacaysay Khaatumo arrinkeeda la gelayay, magaalada Jigjiga aasaaskeeda laga bilaabay. Jigjiga markii aasaaskeeda laga bilaabay, in waxaa la sameeyey see lagu kicin karaa markaa shacabka. Maxaa haddaba shacabkan see lagu kicin karaa reer Laascaanood? Keliya ta ay kugu hor yimaadaan Somaliland, waayo dareen baa jiray, ururaa furmay, Cataash in la yidhaha baa urur samaystay, Xagla Toosiyaa samaystay. Waxay timid markaa in Dhulbahanta hadduu xisbi Somaliland ku yeesho in Somaliland la wada leeyahay imanayso oo nimankii meel kaloo ay maraan ayna jirin. Haddaba waxaa la yidhi intaanay taasi dhicin maxaynu samaynaa?
Jijigaa lagu shiro, waxaa la yidhi haldoorka taageersan Somaliland waa in gundaha waa in la laayaa si shacabku u kaco. Nin kastoo shacabku jecel yihiin oo deegaanka ka soo jeeda waa in la dilaa. Arrinkaasi Jigjigu ka dhacay. Cidda goobjoogga ahayd ee Somaliland ka socotay, ninkii la odhan jiray Cadda Gude iyo Ina Jaambiir bay ahaayeen. Labadaa ninna waxay ahaayeen labada nin ee xisbiga Waddani u ah xisbiga Waddani. Labada nin ee xisbiga Waddani u ah mustambeedkay ahaayeen. Labadaasaa goobjoog ahaa dilalkii ka dhacayay. Deetana waxaa la qorsheeyey n annagana kursigaa Muuse noo diidan yahay, waa laysa kaaya raacay, kursigaan ku dagaalamaynaa. Haddii aanu kursigaa imamayno, Somaliland jiri mayso, garabkiinaanu nahay, waanu la dagaalgelaynaa, ina mariya. Ma xasuusataan ninka la yidhaha Cadda Gude? Haddaad taariikhda dib u raacdaan, maalintuu airportka ka soo degayey ee Etoobiya ka imanayey ee la soo dhoweynayey ee airportka uu ka lahaa kelmaddii ehlunaarka, maalintaa ma isweydiisay Caddagude xagguu ku maqnaa, xagguu tegey? Jigjiguu joogay muddo 2 wiigaba. Arrintanaa la waday Laascaanood, heshiisyada halkaasay ka socdeen. Kadib markaa isagu kamuu soo gelin xagga Somaliland, maadaama hanjabaad iyo xadhig iyo wax meesha yaaleen, dareenkii shacabkuisna sii kiciyey. Deetana waxaa timid inuu Addis Ababa tago, Jijiga diyaaradda ka raaco, Adiis tago, deetana Adiis ka soo duulo, Hargeysa uu yimaado si uu uga faa'iidaysto markaa dareenkaa shacabkee kacsan. Hadda eeg, isagoo markaa wax soo xidhay, xadhka soo xidhay, xadhkaha uun soo xidhana waxaa ka mid ahaa reerkaa Dhulbahante ee la kicinayay ee lagu waday inay Somaliland ka xubsiibtaan. Waa kii Hargeysa yimid, ereyadu ku dhawaaqeenna waynu ognahay. Haddaad dib ugu fiirsato ereyga maalintu saa u yimid, maxaa isku beegay in beeldhan inta halkaa u soo baxday tira annagu dagaalkaa kuma jirno, oo isaguna goobjoog ahaa iyo isagoo soo degay iyo arrin marka waxyaabo badan aad isku qiyaasta, isku eegto, adiga laftaada qofka miyirka qaba u fahmi karaa in muddo waxaan laga soo shaqaynayey, kadibna imaatinkii iyo saa mar keliya tashaxda loo degay. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan oo dhacay waynu ognahay. Somaliland ciidan qaran oo awood labay lahayd. Ciidankii qaranka awoodda lahaa ee intaa qarankooda dufaacayay kamay difaacayn Dhulbahante. Qofka u haysta in Dhulbahante cadow yahay ama Somaliland laga dufaacayay, maya, waxaa laga dufaacayay Soomaaliyada iyo qolada Puntland ay iswadataa ee dalka soo gelaysay ee sheeganaysay Sool iyo Sanaag sheeganaysaa laga dufaacayay. Dhulbahanta ciidanka ugu badan buuba lahaayee, ilaa markii xataa la gelayay Tukaraq galay bay ahaayeen. Haddaba markay taasi timid, ciidankii awoodda lahaa ee intaa leekaa waxaa halkaa maanta gaadhsiiyey ee saa ay u kala fadhiyaan maanta, ay oog ugu kala fadhiyaan reer reer ee la is aamini laayahay maanta, ayna Somaliland lahayn ciidan qaran oo awood leh. Cidda sababta waa xisbiga Waddani. Cidda buur u fuushay ku naaloonaysa jabka ciidanka qaranku waa iyaga. Cidda ku faraxsanayd waa iyaga. Cidda tiri haddii Muuse mar kale soo noqdo waxaynu samaynaynaa maamul goboleed bari oo aynu wada leenahay waa iyaga. Cabdiraxmaan Cirro shirka waa ku jiray, codadkana mar hore waan idiin sheegay inuu goobjoog ahaa khadkii telefoonka lagu wada hadlayay dowlad bari la weliba isaga waxa loo wadayba Soomaaliya inuu musharax ka noqdo haddii oo Khaatumo iyo ilaa Burco laysku xidho oo maamul bari la sameeyo Soomaaliya hoostaga. Qorshahaasoo dhan baa socday. Xisbiga Waddanina taa qayb luxdan buu ka ciyaaray. Marnaba niyadda may gashan, qulubtana may gashan waa dalkan Somaliland baad madaxweyne ka noqonaysaan ambaad imanaysaan. Mar kasta waxay u haysteen inaanay kursigaa imanayn. Si kasta ha noqoto, dhibtii dhacday iyo rafaadkii dhacay iyo kala jabkii iyo wixii cadowgii la soo raacay iyo dhibaatadii ay dalka u geysteen, shacabka Somaliland iyo haldoorkiisu waxay garteen in bal ninkan la keenay iyo tiimkiisa bal inuun in la kala badbaado. Isku dhac baa iman lahaa maanta, waa la kala fadhiyi lahaa, beeluhu iska daa beelaha kale, beesha dhexaan xataa aan is arki karteen, magaalooyinkiiyo gobollada kala xidhmi lahaa, dadka cuqdad iyo naxli baa dhexdooda geli lahaa. Bal haddaba si ayna taasuu dhicin, in isaga meesha la keeno Oo meeshaa yimaado, kursigan uu ku iimaanbeelay uu yimaada lagu talagalay, waana loo haneeyey, waana yimid. Muuse Bixi laftiisu waa ku talagalkiisu ahaa, iyo raggii kale haldoorka ee Somaliland iyo dhammaanba shacabkii Somalilandba waxay idhaahdeen, waanu isla garanay taa, dalka wuxuu u baahan yahay badbaado, bal haynu keenno, aynu ku badbaadino. Intaynu isdili lahayn bad dhacni Laascaanood aragnaye, Awdalna ku xigi lahayd, beesha dhexana ku xigi lahayd, lakala yaaci lahaa, laysku dhufan lahaa, bal haynu keena ninkan. Tiibaa xal noqotay. Haddaba isagaa lagu badbaadinayo Somaliland si uu cadowgan ula socdo iyo dhibaatadan Somaliland uu geystay bal uga baxo. Dhidar xabaalo qodaabay tiraa Soomaalidu. Ninkii maanta shalay isaga lagu badbaadiyey dalka, isagiiba isla isagiiba haddana laga badbaadinaya. Wuxuu dalkan u soo geystay hagardaamo ah iyo dhibaato ah oo aynu wada ognahay ayaa haddana maanta tii mid la mid ah uu sii geystay oo isagii maanta Soomaaliya laga badbaadinaya. Aqligaaga geli mayso xisbi mucaarid oo Somaliland ah oo weliba dalkan Somaliland laxajecla ka ayaa intuu u tago Etoobiya odhanaya MOU-ga ha seexin, Muusa magac ku helaya, oo taariikhda markii ugu horreysay. Waa xisbiga keliyaata ee sameeyey dadkii ka soo horjeeday qarannimada iyo jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay intaba. Waad arkaysa markii ugu dambaysay ee ay tegeen Cadda Guda iyona Jaambir iyo salaadiin badan Jabuuti, xadhiggii lasoo xidhay waad ogeyd, lacagii lasoo xidhay waad ogeyd, inaa Siciidin lagu soo hagaajiyaad ogeyd. Shaashadda noo qaraaca dhammaantiin, soo dhawaado. Iyadoo waxaasoo dhan ay dhaceen, maanta Somaliland halkay maanta maraysa waa halkee? Haddaba anigu waan tegey dalka, gobollo badan baan soo maray, walow gobolka Maroodijeex ee xudunteedu ku aasan tahay ee magaalada Hargeysa caasimadda u tahay aan in badan joogaan u badnaa. Dalkii, dadkii, shacabkii Somaliland sixir barar baa ragaadiyey, caafimaad darraa dishay, waxbarasho la'aan baa dishay, nadaafad xumaa dishay, dhaqaala xumaa ugu sii darsantay. Hadda eeg, markaasaa marka aad mid kaste aad la fadhiisato, ka baska wada, ka kirishbayga, ka bakhaarka haysta, ka siyaasiga ah, ka meel, mid walba markaad la fadhiisteed wax ka weydiiso Somaliland maanta halkay marayso, wuxuu ka odhanaya wartii horaabana loo qaatayba oo wax kala socdeen. Wax allaala wax tan kala socda ma jirta, waayo tani waa team work baa wada socda, team dhan oo wada socda weey, oo iyagu meesha ay galaan wax ka soo qaata, waxa ay soo qaataanna iyagu ku kooban. Tiimkaa inay Gaabuush iyo Khadar hogaaminayaana madaxtooyada jooga, tiimkaas weeyaan. Odaygan meesha haystana dhegtunba wax loo saaraa, xataa markuu khudbadaynayo u fiirso, meel ka khudbadaynayo waxaa loo dhiibaa warqad wax loogu qoray, shan letter baa loo qoray. Markaasaa lo odhanaya intaa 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 ha dhaafinin, intaa intuu idhaa ka baxay. Hadda eeg, ceeb maanta ka weyn oo ka xuni ma jirto Somaliland maanta halka meeqaamkeedii qarannimo iyo jiritaankeedii Somaliland maanta ay marayso. Amnigaa faraha ka baxay waynu ognahay, oo maanta amnigan ku naaloon jirnay ma jirto. Intii ugu dambaysay waad arkay. Maanta anigoo Hargeysa joogaan, haddana dareenka shacabka mar walba saa u eegayay. Dadkusan maanta ay u kala cabsoonayaan iyo sidan ay yihiin abi taariikhda may dhicin. Qof inta la dilo ayaan la garanayn cid qofkii dishay. Nin dameer dila buu qofkii noqonaya, waa aasta uun iyo xukuumaddaba carar iyo qofkii yaa dilay halkee. Awalna securityga Somaliland high buu ahaa, qofka halkaa maraya waa la garanaya inuu wax wado. Maantana kuwa madaxtooyada jooga dilkay geystaan iyagaa wax dilaya oo geysanaya, waayo ninka maanta qof ku mucaarida ma rabaan. Waxay ka dhintaan waa mucaaridad. Qofkii arkaan inuu siyaasadooda iyo mabda'oo ka soo horjeedo, habeen madoobaa qof loo diray, markaas lay soo khaaraji. Shacabkii cabsidaasaa haysa. Kalstiraado waan hadal wuxuu ka odhanayaa war khatar baan ku jira, cabsi.
Fara badan baa dadka la soo darsatay. Okay, taa amniga marka laga yimaado, waxaynu ku naaloonaynay oo ay Somaliland mar kaste ay ku gaadhay halka ugu sarraysa weliba mandaqadda qarannimada intii dowladada Somaliland soo maray. Gudaheena marka laga yimaado, qarannimada aad baynu ugu adkayn. Maanta inta safaruu baxay ee uu u baxay dibadda ama dalka dibaddiisa, bal waxaad ii sheegtaa safar keliyaata oo meeqaam dowladnimo iyo qarannimo iyo haykal Somalilandernimo lagu qaabilo, lagu soo dhoweeyo, calankii inta la taagay halkaa la yidhi kaalo ka khudbadayo hadalo TV-yada Somaliland laga daawaday isagoo madaxdii la kulmayay sida loo soo dhoweynaya. Bal safar keliya ii sheeg, ma jirto. Kenyaynu ogeyn siduu ku tegey, halkuu maray baynu ogeyn, airportkii qaadkaa laga dejiyey, markaasaa 7 cisho loo baryayey, la raadinayay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha. Wallahi inaanu weli alaankaa aanu la kulmin madaxweynihii. Imaaraadkaynu ogeyn markii ugu horreysuu tegey, mar labaadkii baynu ogeyn in DP World isticmaasho tirkaalay aan maadaama Berbera aan horumar gaadhsiiyey ummadda kaale u sheeg markhaataan kaa dhigto oo meel la soo fadhiisiiyey oo lagu adeegsanayay. Waxaynu aragnay Qatar. Qatar buu tegey, intuu shandad qaatay kaasaa lacag loo soo kuulal, kaasaa la annagu midnimada Soomaaliyaanu rabnaa, aanu jecelnahay, taasaanaanu adeer ka shaqaynaa, ma nagala shaqaynaysaa? Haa, diyaar. Qatar waynu ognahay halkay ka taagan tahay Somaliland qadiyaddeeda. Dee lacag baa loo soo dhibay. Isla maalintee markuu saa u soo baxay, weliba muu soo bixin, isla gudaha Qatar buu joogay markay Qatar soo saartay bayaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar markuu bayaanka soo saaray uu yidhi waxaanu ka wada hadalnay midnimada Soomaaliya, guduhuu joogay. Isaga iyo wasiiradiisu midna kamay jawaabin hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, wayna dhex taagan yihin dee, waayo af wax cunay xisho. Lacag bay qaateen, lacag baa la siiyey, waa dad wax cunay. Waa hagaag. Taa marka laga yimaado, aynu taa ka nimaadno, welmaadeerayaal, markaynu ka tagna qabyaaladda, markaynu ka tagna qurunka, aynu u damqanno qarannimo iyo jiritaan Somaliland, innaga oo aan ahayn hebel ku xume iyo hebel diitoona, laakiin laxa jeclo Somaliland ina hayso. War qarannimadeennii halkay taagnayd aynu ogayn, aynu iib geynay, maanta halkay maraysa? Itoobiyuu tegey. Maalintaa magaalada Addis Ababa joogaanoo goobjoog baan ahaa. Bal waxaan eegay inta taxi kiraystay ayaa ku wareegay madaxtooyadii. Markuu soo degay 3 saacadood baa madaxtooyada hor taagnaa. Waxaas lahaa bal eeg, waa ka tegey. Kadibna waxa warays baan galay, niman baan la hadlay. Markaasaa la ii sheegayba odaygii inuu xeradii milatariga wasiirka kaxeeyo, salaan ku soo qaatay, kadibna hoteelkan Sky Airportka u dhow la geeyey, lagu soo celiyey. Haa, maalin saddexaadii waxaan iskugu nimid dhakhtar la dhaa iyo toddobiba ku yaala cusbitaalka ku yaala magaalada Addis Ababa ayaan iskugu nimid. Xirsi iyo tiimkoodii ku tukanaya, axan jeeda dawooyin ka qaadanaya, masaajidoo ku yaala xagga hoose ku tukanaya, dawana qaadanaya. Markaasaan waaba ka warrama madaxweynihii dee, wallahi wuu iska fiicayay, ilaa bari inuu noqdaa laga yaaba. Haye, ma la kulmay? Weli waan sugaynaa. Haa, weli waan sugaysaa. Isagoo sidii ula kulmin aan Abi Axmed aynays arag ayaa la soo saaray diyaaradda, loo yidhi hidhno Hargeysa. Haa, waa ku soo baxay, Hargeysu yimid. Maxay ku hadli? Markaasaa Photoshop la sameeyey, sidii Kenya Photoshop loo sameeyey ayaa Photoshop la yaaciyey. Meel ay Abi isku arkeen iyo meel ay ku kulmeen iyo meel ay ku wada hadleen toona ma jirin. Waayo dhowr cisho ka hor Addis Ababa joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Xasankaa Soomaaliya la daaladhacaya ee la ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya ee reer Muqdisho iyo reer Garowe iyo cid walba ay eryanayso ayaa ka adkaaday odaygan liita ee Somaliland garwadeenka ka ah. Bal ka war ninkii shalay tole seexan waaye, timuhu ku baxeen ee gacmuhu jajabeen, sidoo kalba diyaarad u raacayay ayaa ka adkaaday odaygan. Iifiisihii buu kaga adkaaday, dhan qarannimadii buu kaga adkaaday, dhan walboo ka soo xidhay. Iminka arrintan badda Waddamo reer Yurubaa waday, Norway ku jirto, berigii Siiraayo ilaa Muuse Biixi. Qorshuhu wuxuu ahaa Somaliland in lagu wareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintii ogaaday, waa galay markiiba, niman baa la diray, dhag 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 dhag, gebigii waa ti la leexiyey, Muqdisho laga dejiyey, Muqdisho lagu wareejiyey. War maanta meel inoo fayoobay ma jirto, hadday hawo noqoto, haddii ay noqoto gudaheenni, hadday dibaddii. Maanta meel Somaliland u fayoobaad garanaysaa miyay jirtaa? Waxaynu iskaga noolnahay u nabadgelyada aynu cuntaynayno, aynu baxayno, aynu wax soo iibsanayno oo aynu iskaga jirno nabadgelyada. Laakiin wixii aynu iibinayno ee guud iyo magacii Somaliland maanta waa saqiiray, hoos buu u noqday. Maxaad iibinaysaa? War shalay toole waddamo fara badan baa kuu hadlayey, waddamo fara badan baa kuu doodayey oo adiga qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo madax bannaanidaada u hiilinayey. Maanta cid kuu hiilinaysaa meeda miyay jirtaa? Cid kula hadlaysaa maanta miyay jirtaa? Waayo, waxaa la ogaaday ninka Somaliland gacanta ku haya inuu yahay nin doonaya Somaliland inay noqoto maamul goboleed, shacabka Somalilandna uu taa ka iibiyo, dalkana uu taa ku xaraasho. Waa nin doonaya ninkan maanta Somaliland jooga. Haddaba may maqlaysaan? Xaqiiq markaynu ku hadalno, xaqiiq. Marka ilma adeeryaal, inaadeer aad baa kuu salaamay. Soo dhawaa shaashadda inoo qoraa. Annaga laxejeclo Somaliland baa nahaysa. Hebel ku xumee qabiil iyo hebel qabiil ku raacna ma hayso, laakiin qarannimadii Somaliland waxaan soo arkay oo aan anigu indhahaya ku soo arkay ayaan anigu ka sheekaynaya oo aan ku tegey magaalooyinka Somaliland. Niman madaxaan la kulmay ree Awdala, su'aal bay weydiiyeen. Waa igu dhaha: "Waar saddexdii xisbi ninkaa haya, war haddii qarannimo loo doodayo idinkaa u doodaya, war haddii wax la cunaya idinkaa cunaya, war Sool way tagtaye, ma isweydiiseen Sool yaa ku xigi doona? War ree Awdal guri kasta calankii buluuggaa baa yaalla, dhallinyarada dad baa kiciyo ku dhex jira. War beesha dhexa intaad idinku is haysataan eed is eryanaysaan eed qarannimadii Somaliland inaanu jeclayn aad nanacsiinaysaan, arrintaa dib wax ugu noqdo." Meel aan su'aal aad u adag bay weydiiyeen, meel aan wax allaala waxaan idhaaba, waayo dhan walba way ku saxsayn, dhan walba way ku saxsayn. Marka taa laga yimaado, shacabkii Somaliland ayaan saa u eegay. Dalkii wuxuu noqday laba dabaqadood, dabaqad dharagtay iyo dabaqad baaba'a. Magaalada Hargeysaan saa u dhex maray, suuqyadaan tegey, meelaha wax laga iibsadaan tegey, cusbitaal waxaa igu darreed cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa markaan tegey ee qof dhiigbaxaya la yidhi ku soo bixi lacagtii irbad dhiig joojinta irbaddii. War qofkan waa dhiigbaxaya, mad waalantahay, maxaa kaa siiya? Ma lacagta hadhow tole qofku weydii? No. Waxaan arkay maamo hooyo odaygeedu gaadhi ka dhacay meesha taagnayd. Markaase waxaa lagu yidhi odaygaaga qalliin deg degaa la gelinaya, waxaa ka dhiman dhowr iyo 20,000 oo shilinka Somaliland. Marka waxay noqonaysaa, maan malaya, waxaan gaarin $5 bay noqonaysaa ayaa ka dhiman. Ilaa inta aad buuxiso qalliinka lama samaynayo. Wallahi na wax kale lagu odhan. Iyana dan yar beed qof bay la hadlaysaa, eedo intaasaa la yidhi, bal wax ii baan. Waxaan ku hadlaan garan waay. Waxaan ku odhay nimankii meesha haystay: "War heedhe, war meeshani dhakhtarkii weynaa miyaan ahayn? War meeshani ma bareefad baa? Dhakhtarkii weynaa dalka miyaanay ahayn? Qofka danyarka ah een awoodin dawooyinka, een awoodin caafimaad inuu meel kale u tago bareefada, dhakhtarkii lagu caawin lahaa kani miyaanu ahayn? Dawadan aad haysaan miyaanay ahayn dawada layngu deeqa, hay'aduhu ingu deeqaan in dadka shacabka Somaliland wax loogu taro? War dawada ma shacabkaad ka iibinaysaan? Soo hay'adu bilaash. Bal hay'adda maanta Somaliland ka iibsa dawada waa tee? UNCR. Hay'ad kasta soo qaad, xataa Taywaba maalintii ugu dambaysay ugu deeqda intaasoo dawooyina miyaa laga iibiyey? Soo dadka looguma talagelin la siiyo.
Ba ka sheekee dad dawadii iyaga la siiyey loogu talagalay dadka shacabka Somaliland ayaa dadka ay ka iibinayaan. Markaasaan lagu dhayayn ilaa aad lacagta bixiso. Markaasaad arkaysaa nadaafad darrada iyo dad isdhexyaaca meesha ka jira. Markaasaad oranaysa, "Waniya, meeshani waa sidee? Meeshani waa sidee? Waxay meeshani meeshan kaba?" Iminka Etoobiya waxay leedahay dhakhtar Addis Ababaan ku arkay oo la dhaha Duqramaasa oo ay dowladdu leedahay oo waararku dibadda saa u yaalaan. Waayo iyaga waanu garaabaya, waa 100 iyo dhowr iyo 50 milyan dal ah oo intaa dadkii danyartu aadka u badan dhakhtarkaa imanaya waanu. Laakiin dal 4 milyana oo milyan Hargeysa ku nooshay, ma milyan baa la keergarayn kari waayey oo dhakhtarkaa wayna keergarayn kari waayey? Ilaan gobol kastaaba dhakhtar buu leeyahay iyo caafimaadkiisiya. Ma milyan baynu marnahay inagoo 10 milyan? Maxaad u malayn lahayd amba Hargeysa ay 5 milyan marayso? Milyan iyo bara ku nool magaalada Hargeysa ayaynu cisbitaalkii loogu adeegi kari lahay oo dawadii laga iibinaya oo aan qofkii la qalay inaan lacagta bixiyo, oo aan qofkii la dhayin lacagta bixiyo, oo irba joojin aan lagu muday. Waxaan tagay waxbarashada. Wax allaala waxay bartaan dadkan Somaliland joogaa ma jirto. Manhajkan wax la soo dejiyo waxbarashada waa manhajkii Soomaaliya. Saasaan u eegay buugga waxaa ku qoran wasaaradda caafimaad. Waxaan tegay waxbarashada, buug waxaan eegay waxa ku jira. Wasaarad aanan soo marin oo inta weliba arday iska dhigay ayaan ku uri, waxaan rabaa inaan course ka qaato jaamacadda. Wixii baan saa u eegan baaray manhajka dhana waxa lagu bartaa waa kii Soomaaliya. Waxaan tegey cadaaladdii, waxaan tegey xanaanadii xoolaha, wasaarad dhowr wasaaradood oo aan soo maray, maaliyaddii baan tegey. Waad yaabaysaa, yacnihii waxaad soranaysaa, warniyo dalkani waa muxuu ku shaqeeyaa, muxuu ku socdaa, waxa ummaddani maxay ku shaqeysaa? Sharci kama jiro Somaliland maanta, sharci ka shaqeeya ma jirto. Kastamkaan maray anigoo tijaabinaya askarta. Waxaan tegey Berbera, Awdal baan tegey, kastamkan Wajaale iyo Gabiley. Inta kastaman inta aan marayay, weliba anaa gaadhi aan kireystaan iska watay. Markaasaa markaa kastamka istaago, weliba anoo laysankayga haystaa ayaan weydiinaya haddana bal waxay sameeyaan. Waa tijaabinayay. Gaariga xagga dambe lama furayo. Marka halka Hargeysa ka baxay ilaa Berbera, gaariga xagga dambe lama furin, lama eegin waxaan sida iyo waxay la socdo toona. Haa, war ma nabad baa? Waa khayr inaadan soco. Ka ugu dhow waa ka ku yidhahdo, waar wax noo dhib. Gabiley baa waxaan Wajaalaan ka soo baxo, Gabiley kan u dhexeeya Gabiley haraado kala beydhka iyo Wajaale ayaan soo istaagay. Habeen baan soo maray, bal markaasaan oo sharci kan ma haysta, waxaan kaga ima Hargeysa ya abal soo deg. Kaasuu kii waxaan yani waxaan eegaya bal sharciga Somaliland ka shaqeeya noocu yahay. Aasaan ku uri, xataa waxaa ma sita gaariga, alaab iguma jirto. Aan ku uri, gaarigana xagga dambe alaab baa iga buuxdaa gawdhi, sharcigiina xagga isugu yaala. Maxaa nadar leed? Aan wax noo dhibi ulo halkaa kamar annaga la hadlayna nimankane ken. Waan yaabay. Markii dambaan ku uri, inta saa u eegay, aan arkay in aan la qiimeynin, aan yani qof walba dee dan waa dantii baa ka awood badatay, dee dantii meesha taallay ayaa ka badan. Waxaa laga yaabaa askarigani inuu caruur leeyahay, reer leeyahay, guri kira bixiyo, bishii uu sugayo 150 ama $100, intaa uu sugayo nolol maalmeedkiis baa ku xidhmay inuu sharcigii dhammaa intuu laabo uu wuxuu doono sameeyo. Inkii dambaan ku uri, war waa kan driver license-kaygii, maba haystaba driver license Somaliland anu, waaba kan sharcigaygaan ku uri. Xagga dambana waan u furo, waxaan ku uri kaa just adigaan ku eegay, bal waxaad samayso. Soo muwaadin Somaliland darmay haa adaan ku ila yaaba, wuxuu iska soco. Arilyaas, aad baan ku salaamay, soo dhow saab. Marka inaa ilmaadeerayaal, Somaliland waahi sharci ka shaqeeya iyo nidaam ka shaqeeya iyo wax ka shaqeeya ma jiro. Waa dhan walba fashil baynu ka nahay, fashil.
Wallahi aad Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Riyalow, soo dhawow.
Waan ku salaamaya adiga Maxamed Axmed.
Haa, ciyaar ku salaamay wallahi raggii hore. Wareedhe, bal shaashada niyow, shaashada bal qaraaca. Qolka waxbaa yara xun moogti, Maxamedow.
Ya.
Shaashada qaraaca.
Niyo haa, waxa way report gareeyeen. Dee habeen walba report way report gareeyaan, soo ma ogid?
Ila jooga Maxamedow, eeg Maxamedow, waxaa tahay dadka caadiga aan wada soconno no magaranaysaa xagga siyaasadda. Weliba adigu waad kaga fiicanta baashan boogti. Berigii uu adigii inoo sameeyey dee meel aynu fadhiisanno ragga waa iskugu yimaadaan, magaranaysa caadiga. Magacayda magacaad anaa lahaaye gawdhi saxda lahaa magaca gawdhi. Marka dad noocaasay nahay, dad noocaasay nahay. Habeenkii baa la soo gelayaa, subax baa la soo gelayaa. Siyaasadda qaraaca ma garanayaan, shargaraya ma garanayaan, laakiin wayna dhegaysanayaan. Shaahi bay cabayaan iyo qaad bay cunayaan, qaar way seexanayaan. War qaraacada siyaasaddan calaa habeenku yaalayeedurus.
Niyo qoladii reer Wadani baa niyo dagaal xun igula jirto oo mar allaala markasta arkaan unba report la dhacaya, report, report.
Kaalay adiga Maxamedow, horta waxaan ku weydiiyey anigu, aniga maxaad moodaysaa markaa? Ma wadani baad moodaysaa aniga?
Adigu sameeyo sodii ka baxay.
War anigu meeshaa ka tegayo, anigu meeshaan qabto waan garanaya, anigu ka baan haye kowdhi.
Imika makaah baa tahay.
Iska xaadiriyaa.
Ka baan ahay. Habar jecel oo dhan baan ka dhigaynaa, mid ka dhigaynaa, adna kaagii qaado, kuwan ganacsiya denigiiskooda daa qaataan. Dee waa la isdilaya saaxib, wallah waa la isdilaya, wallah.
Dee waayo ina kahayna naga.
Mid aabta horta bagad soo noqotay, waan ogaa inaad waddankii joogto, laakiin mid baan ku odhanayaa: halkii ugu darnay inaad booqateen anuu jeclaa inaad booqato waad booqatay, waa isbitaalka Hargeysa ahaa. Waa kaaga mahadnaqayaa. Qofka cudurran booqdana waa ajar baa kaaga socda. Waxaan kaaga maqraati kacayaa aabbahay 2019 ba lagu qalay, ma garanaysaa, Hargeysa. Xataa wallahi gloveska iibsan laygu yidhi, waa markii aan naxay bay ahayd. Xataa wasaaradaha qaar badan waanu sheegay, waan waxaan ku dhiniyo dee caafimaadka dib loo eego. Dadkii waxay tegayaan Etoobiya, Etoobiya iyaduba caafimaadkeegu dhiito, qaar baa Hindiya, de sida loo dhaqaalo roon yahay, qaar baa Turkiga ah. Bal wixii dhaqaalaha meelo badan lagu bixinayo maan la iskugu keeni karin hal dhakhtaro ama Burco laga furo, ama Boorma laga furo, ama Hargeysaha laga furo? Jaskaanu markan aan u hadlo dadka weeyaan shacabka. Taasaana Ilaahay ku weydiinayaa dadkan. Kitaab baa qofka loogu dhaartaa, waanad ogtahay Maxamed Axmedow, adduunyada waa la laba cisho. Waxaan u jecelaa qofka bini'aadanka ah in wanaagga dadka islaam markaynu nahay, wanaagga la isfaraa, xumaanta la iska nahayiyaa, oo waxa qurux badan wax maxay ahayday Ilaahayna kuu soo raacay inaad dadka qurux badno, qofka kalena inaad saarto ma qurux badno. Waa run, Muuse in badan bay Somaliland ay dadka dhaliileen, laga hor keenay, dagaal badan lala galay. Sidii doonaa ha u dhacay isagii iyo Maxamed Kaahin, anigu ka mid baan ahaa. Run baana dee wanaagsan. Maantana isagii baa la tabayaa siduu ficilu lahaa, siduu go'aankiisa kaga dhawayn jiray, wuxuuna derisa una qoraynin, wixii shacabka u daray inuu ka shaqayn jiray. Laakiin dee nimankii ma waxay noqdeen, ma waxay moodana mise waa wax loo noqon doono weeyi. Horta aniga dee odaygaa igu matelay, odaygii Maxamed Cali iyo adeerka ahaa, waad ogtahay bankii in macalodayaashii raabtigii la xidhxidheed, ogtahay waxyaalo badan halkan laga dhaqaajinayo, cid isku haysato oo bankaa Wajaalayna ayna jirin oo shacabka dadka ah in dad baa loo xidhayaa la idhaa. Bil Maxamed Axmed ood maxaad ereygaa ka qabtaa? Su-aashaasaan rabay inaan banka kaa weydiiyo, waxaad ka qabta su'aal anoo ahaan kolley ragga dagaal kula jiraanahay. Waanad mahadsantay.
Warbankan lacag baa lagu soo qaato, hay'adaa la rabaa in la siiyo oo lacaga lagu soo qaato. Jaamac Gaabuusho, niman badan baa arrinta ku jira. Marka inay ka dhiiriyaan oo diidaan waan soo dhawaynaynaa. Inay weliba way ka adkaadeen oo tay doonayeen bay sameeyeen.
Anoo beesha macal anagu xildhibaanadii waan la hadlay, taas waa geeska go-an, dhiig baa ku daadanaya waanaan taa waa haddaad igala siman tahay waa gobonimo.
Maye, waa dhabtaas inaar, waa xaqiiq. Dhan walba way ka fashilmeen oo waxa weeyaan kay doonayaan meel geynayeen soo dhadhaqaaj.
Xoolihii baa la nabaad guurinayaa Maxamed Axmed, xoolihii maxay cuni ummadii, dadkii damaanta dibidii wixii la qaad filinkii oo dhan dee waad fahansanta, waad tagta, waad soo aragtay, soo maa? Bal waaye yaa daaqsin looga dhigi oo marka ummadaas iyo xoolahoogii waa intay ummadeennu ku nool yihiin, waad garanaysaa moogta galbeedkeenaas iyo xasiideenna iyo waxaas. Bal marka intii loo soo jeesto Maxamed Axmed oodaan ku weydiiyey, sow de ha laysoo cuno soo maaha markaa oo laysku dhammaado? Anigu niyow taa baan ka digayaa, ta ugu koowaad ee ummadi ku dhammaanaysaa waa taas. Ha ka joogaan niyo xisbigaa Wadani baan leeyahay niyow iyo odagayna Cali, annagu waan dil baan ugu hanjabnay niyow, odayga waan dilaynaa annagu, kumana dhaqaajin karo.
Abu Khaliifa miya? Abu Khaliifa.
Waa Abu Xikma ula baxeen xisbigii Wadanine.
Niyow iminka eeg.
War heer Maxamed waar soo dhowow kowdhe libax.
Ilyaasow, maxaa tiri? Maxamed Xaashi waa taageersanaya.
Maxamedow, horta taa inaga daayo niyow. Anigu maadaama wadda nin siyaasiya tahay, weliba runtu caadiga dad bayna dhegaysanaya. Horta adigu waxaa tahay dadka wax kaa dhegaysto. Eeg, qofka wax ka dhegaysanaysaa waa inuu yahay qof wax badan ka og, soo ma? Dee amba iminka qaar badan baa saa daba cararayo, Eliyaas baa wixii mediana keenay. Waar media haddaanu keennayba waxa dee naga fiican baa annagana nin wariyaa wixii garanaya dhibaatada siyaasadda iyo xagga la soconaya iyo cirkan qabanayna de, soo ma? Haddaba waxaa jira iminka, Maxamedow, bal horta Kulmiyaba dee naga daa. Iminka madaxweynahan cusub iminka halkan iminka soo dhigtay maarta dhibaato keena.
Shardada siista.
Maanta waxaan dhegaysanayey nin macalina, haddaba waa nin macalina oo inan yar garaacayba.
Haye.
Dee wadaa toban maame adeeg. Markii dee koowaad, waa markii koowaad. Eeg Maxamed, waxaan dhegeyso ilaa nin siyaasi ah tahe. Markii koowaad een waxaan aragno ee nagu dhacda waxaan Weliba la soo siiyey lacag, la soo siiyey wadaadadii waaweynaa halka noo ka daaya 15 sano, walaahi socon mayso.
Waa dhab.
Adeeg, waxaas waxay waa nin yar, soo ma?
Haye.
Yaa inaga daa. Waxaa jirta xaggan kale iyadana hadda haddaynu xaggan hawadii aragno, wadiga arka meel ma garana hadda hawadiiba.
Meel inoo fayow ma jirtaba.
War ciyaalkii yaryaraa baan kuli Jarmalka aan joogno oo meesha ugu xun, ma garanaysaa? Dumarkiibaa ooyaya, ciyaalkiibaa ooyaya, waxay joogaan airportka Berlin bay joogaan. Wallaahi bilaahi talaban kugu diraya baan kuli magaca Ilaah, wallaahi dee waan ka shaqaynaa meesha dumar. Bal ka waran anuu security. Eeg Maxamed, waanu security baan, security waa garanaysa, waa English baan Soomaali u dhiibo. Ee yacni waashmaan. Hadeeg, bal qof waashmaan waad arkaysa, qof dumar ah ama rag iyo carruurtii rabada inay dalkii geeyaan oo laleeyahay noo noqon maysid, soo qaata fiisaan uraya.
Wallahi billahi.
Markaa Maxamedow, de inaan hadlaa qurux badan, wallahi inaan hadallo haa.
Waa naga adkaaday wallahi.
Runtii wallaahi ku socoabtay egas.
Waa dhan walba waa lanaga adkaaday, Eliyaasow. Fashil siyaasadeed baa inagu dhacay.
Maxamedow, gudihiisoo aragtee ta ugu dareynina waa dibadii, iyadoo waa khalaas, waad ogtahay dee adduunyadii way soo xidhantay. Maxaa la iibgeyn? Maxaa muddi laga ma garanaysaa? Dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xibdiinna waxaad ogeydin Qaramada Midoobed shirkiisa magaciisa lagu adaaqayay. Deena markaynu Ilaahay ka baqno, qofka intiisa la sheegaya.
Waa run.
Geeska aan adduunka oo dhan buu gelgelay, adduunka oo dhan magaciisa aan maanta la garanayaa. Niya weyn isagana halkuu dee Cabdiraxmaanne ilaa Imaaraad ha noqoto, ilaa tigadar ha noqoto, warne wixii oo dhan waad arkaysid dhaliila meel walba inaad wallaahi meel fayoobi ma jirto. Maxamed Axmed, oo markaynu xaqiiqada ka hadalno dee Waxa laynagu tiriyana aadna waad og tahay, ummadda intii badanina way og tahay.
Meel inoo fayow.
De kolley dhowr dib jira meelahan baarlamaanada fadhiya hadday lacag kaga guranayaan oo shicibka wixii loogu shaqeynaya cashuurtooda ee lagu maalgeliyo, la yidhahdo waan xoogaa waxbaan ma niga dhaadhicinaynaa xilalka, dee macnaha xildhibaanada aan ku dhex faafinayo qarannimadaan iibgeynaynaa, de waa arrin mar subxaanale wey in shacabka lacagtooda aan la dhaafsan. Sidii Muuse dee muwaadin iska dhigo gudaha, waanaad baasaboor reer galbeed wadan, nimankana baasaboor reer galbeed ay wataan. Labada xilo ugu sarreeya oo hayo maanta Somaliland baashani waa inay dadku shacabku waagu u beriyo sida Muuse nin dhex degan oo ay la xisaabtami karaan baa u dhaama. Anuu xaqiiqa bilxaqiiqa ka hadlaya, Maxamed Axmedow, ma rabo inaan adigu credit kaa xoqanayo, ma aha macnaheegu, laakiin waa sida ay dhabtu tahay dee.
Waa xaqiiq.
Nin muwaadin waddanka ku dhex nool oo baasaboor reer galbeed aan lahayn waad la xisaabtami kartaa, Maxamed. Gurigaagu kugu iman karaa hadday beeshii aadu ku ilaalinaysa, dee beelihii kaloo dhan ayaa kaa badan dee deganaa, soo maha? Waddanka deganaa. Marka waa sidaasa ka hadlayaa. Marka inaad nin waddanka u damqinaya moosan anu ku ogaa iyo Maxamed Kaahin iyo, laakiin dagaal xun bay la galeen. Ku soco inaad egasow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta real aad iyo aad baan ku salaamaynaa ninkan Maxamed. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye dadka caadiga la dhegeysto. Anigu berigii hore Maxamed dee noo yimi, anigu Maxamed isbaranay, anu nin waalanba beriga ahaaba, cid kastaan caagi jiray, cid kastaan waali jiray. Wallah waa la yeedhay meel.
Anagoo ku aqaanay ah.
Meel baa la fadhiisay, wuxuu ku Iliyaasow, nin weyn baad noqotay, imiga ka hadala siyaasadda caadigaadii hadeeg. Markaa taynu caadigaynu ka hadlaynay dee tan imika u arday isku mid maaha hadina, wallah.
Waa run, waa run wallaahi. Berigii Badbaado Qaran, guddoomiye Badbaado Qaran Elias, maanta loo baahay Badbaado Qaran, Eliasow.
Wallaahi waan u baahanayay bilaahi talaa. Midda kale, kuwii shalay anigu yeedhnay ee nala joogay ee buuraha wada fuulay ee dhagaxaanta sitay ee lahaa haye waa runtiin, waa runtii, bal iminka ku yimeeyey adaba kaas balmeeyey soo gebigada wayna buuraha fuulaan, madaxweyne, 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 madaxweyne noqdeen. Macaldee ninkii baabullaahi waallaa baa dalkii tegay oo suur soo xidho ay warrama ma fiicanti madaxweyne wasaamba, madaxweyne wasaamba nacalaa hooyadinku. Eeg, anigu berigii aan ma garanaysaa dee Muuse anaa ka dhigay dee madaxweyne, yani de hadlay soo ma weli socda xaggaas. De intaan soo istaagay markuu madaxweynaha noqday de ma iman dee Hargeysa ma iman, ma garanaysaa? Yani waxyaaba xun baa.
Maad soo gelin dee, haa.
No.
Aad iyo aad.
Wax ma jiro wallahi, waxaas ma jirto.
Waa runtii, waa runtii. War maantan u baahan badbaado qaran. Horta bal Ilyaasow, bal diiradda yara saar. Shalay Sool iyo dadkii saaray iyagay ka mid ahaayeen, isla iyagii shalay tolo lahaa Sool mahooyadiin baa le. Jaamac Shabal miyaanu ahayn ninkii lahaa Muusow Sool mahooyadaa baa le? Maantana isla maantana waa tegey, xukuumaddana uu ku abtirsadaa waa ninkii uu hiilin u dagaalamay. Bal ka war, iyagii baa maantana tegey, haddana kala qaybinaya oo kule maxaabiistayda soo daaya, halkiinaasaad ku nabadgelaysaan, maamul goboleed jiraad noqonaysaan, farahaan uga qaadanaa. Hadda eeg, waa isla iyagii ayaa fasaxay, isla iyagii ogolaaday in Soomaaliya soo gasho Laascaanood, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, Laascaanood ay noqoto meel hoosta Soomaaliya. Iyagaa fasaxay. Haddeeg iminkana waad arkaysaa waxaa layska hor keenay nimankii Samaroon iyo nimankii Ciise meesha wada deganaa ee walaala ahaa ee halkaas Saylac inaan iyo abtigii ahaa ee wada deganaa ayaa maantana layskugu dhuftay, oo wasiirka arrimaha guduhu marna leey waad qabsanaysaan, marna qabsan maysaan, madaxa laysu geliyey. Haddeeg waa arrin ay Jabuutina maamulayso. Dalkeennii iminka Soomaaliya gacanta ku haysa, Jabuuti baa gacanta ku haysa, waa layna maamulaya. Wax allaala inaad waxaynu inagu gacanta ku haynaa maba jirtaba. Odaygan meesha jooga wax inuu lacag soo qaato.
Runtii bilaah oo sheeko dheer.
Maxaynu gacanta ku haynaa? Bal waaye, bal waxaynu gacanta ku haynaa inaad baloo sheeg.
Kuu sheegayaa riila walaal, adna nin siyaasi aad tahay yaar, mid baan ku sheegay Maxamedow. Berigii aynu kulmiyeen ahayn, kulmiyeen wada ahayn, adna kulmiyaad ahayd, berigan anu kulmiye caadiga ahaa de magaranaysa. Berigii Siilaan iyo Ilaahay jira warshada geeyey, horta wakaa inoo keenay dee magaranaysaa dekadda dee waa kuwii buuqayey soo ma?
Waa run.
Dhagaxan qaatay soo ma? No, no, socon maysa, no, socon maysa, soo ma?
Waa run.
Baddii iminka toos bay iibiyeen maanta, baddeeni waa la iibiyey caadi oo loo hobloota soo ma Maxamedow? Taa waa ogta.
Badeen waa la iibiyey wallahi. Way iibsantahay.
Markaa cirkiina okay, cirkiina mey, cirkii mey, dhulkii mey. Markaa eeg, baddi meeday, cirkii mey, dhulkeyni mey, Laascaanood mey? War waxaan dilinay wallah, waxaan dilo wallah.
Maxaa inoo nool? Wax inoo nooli ma jirto.
Hal mid baad ka dhawaajiso. Marka horena waxaa la kala dilayey laba beelood oo isdhalay oo ha u badnaadaan dee Habar Jecliyo iyo nimanka Harti iyo Habar Yorisba oo isdhalaan, yaana dabaabinin, laakiin ha u badnaadaan. Xagga kalena maanta tan kale waa tan la urinayo, ruwaayad baa ka jirta oo annaga xaggeena galbeedkooda annaga nimankan dee Ciise horta iyaguba waa Ilaahayna waa ogyahay, dee ummadduna waa ogtahay. Maxamed way degaan, laakiin ma odhanayo ma degaan.
Hadalka sii qaado, hadalka sii qaado in adeerow. Dhibaateen naga daa, laakiin berigaa dagaalka waxa galay waxay ahaayeen laba nin oo walaala ah. Joog, joog, eeg, waa laba nin oo walaala ah, weliba Habarmagaado, haddagana Habarmagaado baa isdilayey oo Somaliland rabay inuu midna meel weyn geeyo, midna inuu meesha waalo. Dee Somaliland dawta la waalay dee caadiga marnaba.
Wallahi Somaliland caadi waa.
Come back, come back Maxamed, wallahi soo noqonaya wallahi.
Maxaynu haynaa? Maxaynu haynaa, Eliyaasow?
Dadka dhan waan dilaya.
Waxba gacanta kuma hayno. Wallahi maanta waxba gacanta kuma hayno. Maanta caadi waa wax allaala waxaynu gacanta ku hayno waa laynoo arrimiya dhan walba. Somalilandta naqaanay ma jirto, qarannimadii ma jirto, amnigii guduhu ma jiraan. Dhan walba maanta Somaliland way ka liidataa dhan walba.
Maxamed, haddaad sidaadii u joogi lahayd oonad imika ka ima aanad ka soo laabateen, macnaha dee wax kale lagaaga sheekeyn lahaa. Taana ku dar, ku soco.
Maa in adeerow riyaa wartaad fiican tahay Maxamed, oon kaa sii qaato walaal hadalka hadaale Maxamedow. Horta walaal reer anuu halkaasaan da qaadanaya takaaga walaalo. Maxamed kuma aha dadkan caadiga wallahi. Ninkan Maxamed Anna dadkan dee halkan buuqada la dilaamihi, ma garanaysaa? Dad wax barta baanu. Maxamed hadduu joogi lahaa xilligaa, eeg, Muuse waa laga qaatay meeshii, waa wax caadiya, laakiin hadduu sii joogi lahaa Maxamed markaa uu sii hadli lahaa, waa la caayi lahaa adeeg. Laakiin Maxamed noqdayo ha war Maxamed dad waa weyn baynay, wax annaga dadka baranayba waxaan moogta soo ma adigu imika waa soo noqota, buug baa seeta, ana buug baa sita, wallaahi aniga la huwaa, adiga la huwaa, dee soo noqona buug baan siina, laakiin qofka la hadal.
Meesha tagoo hadda soo arag meesha tagto, Ilyaasow, waa soo nacaysaaba, wallaahi billah waad nacaysaa. Markii dambe waxay u qasabtay inaan Etoobiya iska joogo, Addis Ababa iskaga joogo intii dambe. Ka war, waad nacaysaaba meesha, dee dadkii waa baktiyaya.
Maxamed waa qof caadiya. Maxamed oo Jarmalka waxaan jooga joog, Maxamedow.
Bararkii baa cirka ku sareeray.
Maxamed waa laga raali noqo. Anigu Jarmalka waxaan jooga waa Jarmalka keliya tahay 15 sannadood baan jooga, sharci baan haystaa weliba weyn. Carruurtii baan daba soo labisay. Airportkan istaagay. Waxaase balheedhab Somaliland bal qabo. Carruurtaydii, islaantaydii, anigiiba waxaan ku dhuftay waxa la idhaha fiisa Soomaalinimo. Waan yaabay, war hedha maxaa dhahay baan ku saati mid bilaad ahayn. Waxaa yidhi no no, ama kaa qaado ama naga joog. Saasaan u eego, saasaan u eegay. Carruurta yaryar ma arko dee, yacni carruurta wixii ma garanayaan, waa carruur yaryar oo Jarmal ku dhashay, ma garanaysa? Waa iska qoslaya, dalkii baan qabanaa, dalkii baan qabanaa. Carruurta yaryar baan soo qabtay, xaajiyaddan baan soo qabtay, gaadhigan soo raacay baan dib u saaray, waana marayaan ku gurigii baan dib u geliyey. Wallahi aan ku no Somaliland dib xidhay.
Meel ay tegayna ma jirto, meel uma socono.
No, ma ninkaygii weynaaye keenay qadaadweyn keenay baa laleeyahay, dana fiisihiisa qaato, wallahi qaadanayaan kuri bilahi taala, carruurta dee qaadan mayso.
Elias way tahay.
Garanaynaa sanamtii baynu garanaynay, Maxamedow, aniga iyo ninkanba waxaanay
Dalka waad nacaysaa, Ilyaaso, inaan Dal ma jiro maanta Somaliland, wallahi waad nacaysaa.
Wallahi dadka nacaysaa.
Shalay siday ahayd iyo maanta say tahay. War dadkii way baktiyayaan, sixir bararkii baa naafeeyey. Markaasaad arkaysaa yacnihii qoota daruuriga halku marayo, nadaafad darrada, amni darrada, cabsida xataa iskugu beertay. Waa awal waxaa la arki jiray qof inta la dilo boolisku markayba soo qabanayaan qofka halkaas, qofkaasaa dilay. Iminka haddii Hargeysa lagu dilo ama Burco lagu dilo, cidi kuma taqaano yaa dilay mooyo yaa dilay. Hadda eeg, cid war kuu haysa ma jirto. Sirdoonkii Somaliland waxay noqdeen sirdoon ku abtirsada reer ama qabiil ku abtirsada oo aan dowlad iyo xukuumaddoona ku abtirsan. Telefoon laga wada hadlaya, hebel hebel. Waxaan la waarsanayaa un ka xukuumadda dhaliila wax ka sheega ee maalin meel ka hadlay, intaas baa la eryanaya.
Absolutely, absolutely.
Marka inaad dhan walba fashil baynu ka nahay maanta. Waadiga arkaya arrimihii dibadda. Bal inta safaruu baxay eeg, Ilyaas, tusaale soo qaado. Intaa safaruu baxay meel keliya ta lagu soo dhoweeyey rooggii casaayo calankii Somaliland oo haykal dowladna lagu qaabilay ma jirto. Kenyan ogeyn oo markii dambena shacabka Somaliland u gurmadeen iyo jaalidda halkaa joogtay. Etoobiyan ogeyn meel uu kula kulmay ra'iisul wasaarihiina ma jirto iyo madaxweynaha tona. Hadeeg, cid uu la kulmay ma jirto. Safar ka soo baxo waynu bahdilanahay. Dibaddii waa adiga arkaya shalay sidii lanagu dacwoonayay iyo qarannimada halkay maraysay. Maanta Soomaaliya ma toos u hoos tagnay? Iminka waxaynu noqonnay maamul goboleed toos u hoos taga Soomaaliya ay ka dhigeen, dalka gebiisa ka dhigeenba. Qadaro weligeen aynaan tegin oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland baa la tego, shada inta la qaatay baa la yidhi waan ogolahay tiinaanu fulinayna. Markaasaa iyagoo xataa Qadar dhexdeeda jooga ayaa lagu yidhi, Eliyaasow, waxaanu soo saarnay, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar baa tiri, waxaanu soo saarnay inaan midnimada Soomaaliya ka wada shaqayno. Hadda gudahayna joogaan dee afka waxaynu xushoon, lacag bay qaateen, ma hadli karayaan. Marka dhan walba fashil baynu nahay, dalkiina waa bilaa mucaarad. Marka dhab laga hadla, Eliyaasow, Maxamuud Xaashi baa taageersantahay, Maxamuudna dowladdanu qayb ku leeyahay. Cid maanta dalkii mucaarid asala oo amba dhab oo tiraahdo kaasaa mucaarida inaan ma jiro. Mucaarid hadlayo oo waxaa dhacaya ee dalka ku socda ka hadlaya maanta ma jiraan. Shacabku way yaabeyn, waxay mucaaridka la aamusay waayo dalkii lacag baa socota, taa laga soo qaatay Qadar, tii airportkaa la cunay, mucaaradkii laftiisi baa la kala jabiyo, lacag la siiyey oo qaarkood muxaafid laga dhigay si aan arrintan eedaynta iyo in wax laga sheegaaba ayna u iman. Marka inaad dalkiina waa bulaa mucaarid, qof hadlayaana ma jiro.
Dadkii qofkii hadlayay caadiga ahaa wuu cabsoonaya.
Kale laba nin oo baahana way fuuleen dhafaashi oo dee ina Caliyo odagan maxay ahayd Cabdiraxmaano ayu fucking qandaraas iyo meel bajedere ka soo geliyaba iyagaa ku qoran. Soo ma ogid Maxamed Axmedow? Wallay ka tag Lama qadeeyo.
Way taagan yihiin. Lama qadayo.
Warni macal kuwii shaqaalahoogii baan mishaarayda siin baa lagu yidhi niyo shandoodin bay ku guranayaan baash magaca Ilaah wallaahi.
Ka war, meel kasta way taageen, meel kasta iyagun baa taagan.
Kasta way taagan yihiin. Maxamed ow, warta adigu
Bas qasnajigiisa balaayo Ilyaasow magaca Ilaah.
Okay. Maxamed ow, waxaan ku weydiinayaa iyo Riyaalba waxaan weydiinayaa, su'aal baan weydiinaya. Berigii hadduu ninka leeyahay horta Siilaanyo ilaa jira warsaag daageeye, markuu meesha qabsaday wuxuu u dhiibay isaga iyo laba nin oo kale Habar Jeclay buu u dhiibay oo la socday, soo ma? Waxaas iyo Xirside iyo Siilaanyo, soo ma? Bal haddaba waaye Siilaanyo kadib yaa yimi? Muuse yimi. Muuse markuu meesha haystay, ninkii haystay ee madaxtooyada qolamuha?
Madaxtooyada ninkii haystay
Dee sida kan imika kan xiran imika Garxajise la socod dee madaxweynaha.
Ba haayeen dee haa.
Kaas kumuha?
Ina Cali Bilaa sheegaysaa.
Haa.
Okay. Ka labaad ee ku xigayna dayuha ku xigay?
Saas u Walaalkiisa maahayn mise samaabti maxay ahayd?
Markaa kaalaya Kulmiya nakaa walan bay sida Maxamed walan.
Waxaa sheegaysaa baalkii ina Cali Bila dee joogay ahaa afhayeenka madaxtooyada. Siraayina Deer baa joogay. Iminka iminkana waxaa jooga dee halkii
Side soo maahayn.
Haa, war haay Maxamed oo wixii yara fahmo, eeg madaxtooyada, eeg madaxtooyada, eeg mar Xirsi baa haystay, mar Xaashi baa haystay, xaggii Siilaanyan ka hadlaya, ma garanaysaa? Waa markii Siilaanyo la ka yimi ilaahay jira warsoo daageeyey, markuu Muuse meesha haystay ma qabiilkiisa haystay dee meesha de maya, no Maxamed, wallahi no.
May.
Yes, caadi odal basaaxib, wallahi ma jirin wallah.
Waa dhab ah.
Ha, imika kanna Ha, joog joog, imika kanna waa arta wuu xiiran yahay, mid kaloo xiiran buu deelo keelo dee la socda nyaa ma noo suma nooc marka may timaha.
Waad saxanta. Waa fajiilaha ugu weyn ba Ilyaasow.
Inaar Turkaa qabtaan, timaha soo hagaajistaan, bilaadan dan noqon waxaan niyo waxaan nawaalay niyo nawaalayba.
Laakiin Elias
Madow ninkaasaa ugu daran dee ninkaa bidaartana Khadar ma aragtay waxbuu saa u kala jaraa.
Sida
Elias, su'aala ku weydiiye, dhul nimankii dhul baxantee Nimankii dhul bahantee ku dambeeyay iminka maynu saasay ku fasaxnaa?
Haye. In adeer horta dhibaataa jirta kowdhe. Ninka meesha loo diray waa Allah hayaay, waaryaa Maxamedow, Maxamedow.
Sirdoonkii soo dhawe, soo dhawe Cabdi Xakiim.
Kugu dhacday. Horta ninka Maxamed waa siyaasi, xaabad buu saa u ridayo, wuxuu rabay abtiga deelan ku rido. Waryaa abto, warma fiican tabto soo dhawo.
Anuu soo qabtay imin kaa hordhigay, soo ma jeedin?
Waa siyaasi kana waa siyaasi. Annaga ma nina dad dadka buuqa ma nina, dad baan siida Maxamed abti.
Cabdixakiimow.
Ee.
Dee iminka Habar Jeclood heshiisay soo maaha?
Heshiis baanu hadda nahay, mawaalanta nabad baanu shil baanu iskugu imanana, aanu nabad ku dhalinane.
Niyo markaa hubka midaga ka dhigay ileen ciidan bay nimanku lahaayeen, ciidankii SSB me.
Ciidanka SB dee reer abtiga baa la weydiinaya.
Haddaba horeedhe haddaba su'aalayn haynaa wallahi, waxay noo yimi dee sirdoonka abti waa ku salaamayaa. Horta waxaa isku dambeysay waa maalayaa beriga nabadi jirnay adiga iyo Maxamed iyo aniga iyo weliba aad noo iman jirtay oo odhan jirtay ku socda kuwa ma garanaysa beriga abto.
Waa kaa Berigaasaa iskugu kee dambaysay abti, waxa weeye wallahi long time bay ahayd. Adduunka hadda waa isbedelay, maasha Allah.
Berigii dambena waxaan aragnaba annagoo cararaynaba idimeeyo idimeeyo waxay ku cararaynaba bul bul annaga taga nacalaa idinku yahay.
Kaatay oo fogaatay ii waran hadda xukuumaddiina xaggee wax marinaysaa?
Wallahi abtow, su'aal baan kale ku weydiinaynaaye abtow, horta ma garanaysaa berigii Muuse meesha haystay?
Ah.
Dee Cali Guray mudin yimi idinka Cali Guray?
Cali Guray nooma imaanin.
Miyintu idu yimi inta diyaarad intuu ka soo yimi Cali Guray idin yimi, aad qaad u dhiibteen, idin soo ag fadhiistay, idin yidhaa waryaadhaheen Habar Awaal waxaa weeye waa noocaas, waa dad xun weeye, Muusena waa waalan yahay.
Nimayo dad fiican baa tihiin miyuu ku ninkaas soomaya sooma?
Maya, maya.
Haddaba ninkan diyaaradda ka tegay Hargeysa ee waalan ee Calgurayo kalaa ee halkaa tegay ee idin yimi, idinka aad qaad u dhiibteen, markii dambena aad u dhiibteen.
Laakiin muxuu ka doonay? Bal haynoo sheegaa muxuu ka doonay.
Iida Maxamed, horta iida waa kan dib naag fadhiya.
Jaamac Shabeel baa.
Ha, bal ninkaas iyo Calaguray dee isku mid weeye, waa laba nin oo dee isku mid ah oo Muuse Cabaada labadaba, soo ma?
Jaamac Shabeel waa nin mujaahid oo anaga agteeda ka yahay.
Laabta kugu dhacay sida roob kugu dhacay sida roob.
Wallahi nin mujaahida, nin mujaahid oo siyaasi ah.
Isoo kii lahaa Ilyas Badilowday Muuse.
Oo siyaasi weyn.
Aya meesha ka waxaas rogdaa sida
Wuxuu ka hadlayaa soo kii Jaamac Shabeel lahaa Muuse Laascaanood ma hooyadaa baa leh, maxaa ka doonaysa soo kugu lahaa lagu hiilay nimankane.
Waxay u jecel yihiin waxay
Ugu hiliya aniga Jaamac Shabeel.
Markaa laakiin sababtu yimid maxay tahay? Sirdoonku ma idinka casuumay mise arrin gaar u yimid?
Waa la soo diray, madaxweynaha soo diray.
Madaxweynaha?
Walle.
Ah, ah.
Walle.
Nacaala kugu dhacday madax oo markaa madaxweyne.
Adkaatay, adkaatay, Cabdixakiim.
Anu Cabdixakiim iyo Maxamed haddaan la joogo, wallahi riyo, wallahi baan kudhiyi bilaahi talaahi waddankan caaya, laakiin raggu waa siyaasiyiin iyo
Madaxweynaha soo diray. Wallahi billahi talaahi,
Abti, abti, ka daa, ka daa, buu soo diray madaxweynihi. Abti, warka xaqiiji.
Wallahi madaxweynaha soo diray, iska ilowniya.
Marka muxuu maxay
Maxamed Axmed.
Arrimo badan buu yimi halka aan laga sheeg sheegay.
Way eeg, wuu soo diray. Markaa sababtu muxuu soo diray? Maxay, muxuu ka hadlayay?
Maxaabiista beesha Garxajis baa lasii daynaya.
Keliya taa?
Ah, wallahi.
Markaa kuwa
Maxamedow, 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 siyaasad horta waxaan qor. Maxamedow, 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 la soo qaado ii sheeg, muxuu ah dee waxaad ku qori jirtay qalinkii soo qaado, waa truth wunogi, bilaahi wunogi, talaahi wunogi, magaca ilaah wallahi ninka aaga fadhiyana waa abtigay. Adeeg joog, ninkan waa abtigay, ninkaasna wax kasta uu inoo sheegaya waa runtii. Yaa samaynaya dee? Abtiyaashii ila inagu abtiyaal labaad baynu eeg, inagu abtiyaal labaad baynu. Laakiin kuwa waxaan samaynaya waa abtiyaashii caadiga. Adeeg, meeshii intuu ninkaasi yimi buu wuxuu ku leeyahay raggii xitaa naga xidhnaa.
Egas waa ridday, eedda waa la kala leeyahay, ku soco, ku soco, ma eedda waa la kala leeyahay, ku soco.
Marka intuu ninkii meesha tegey, Maxamedow, buu wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi kuwan xidhan baa fiican, waayo meel fiican bay ku xidhan yihiin, qabow male, meel boodha male, wallaahi waad fiicantihiin, waar halkanaad ku fiicantihiin. Hadda ragga xidhna waa daabtow daarka dee run mayabtow.
Wallahi billahi talaa waa run, maxaabiista Garxajis sii daynaya.
Maxamedow, waxaan qoray, Maxamedow, qor waxaan niyo.
Sababtu u socday maxaabiista keliya kama sii daayo.
Qorniyo.
Haa, wallahi billahi, war anigu hadalkaa kuma sii
Habar waliba habar jecel dee ma jirto.
Waxay laakiin yaa casuumay, yaa soo casuumadii lahaa sirdoonka?
Madaxweynaha soo diray baan ku leeyahay, hadalka waxaan ku kaa dhaafay 100 jeer ay weydiisay, wallahi baan ku dhahay.
Markaa madaxweynuhu ma wuxuu soo diray maxaabiista in la soo daayo?
Ruuxa.
Maxamedow, wadamaanaa kuu sheegaya, ninkan abtiga runta kuma sheegaye. Lacag baa loo soo dhiibay, lacag waa lagu dhihi xaggaa dadkaa xidhan lacagtaa u dhiib, aduu 2 milyan buu u dhiibay xaggaa oo isagoo shandadade, wallahi wallahi anaa ogtaa wallahi.
Magaalada dhan lacag buu ku faraqay odag.
Ma
Maxamedow, eeg, ninkan waa isnaqaanaa dee, sirdoon daadna waa isnaqaanaa. Alla abtow, alla abtow, ku jecel yahay abtow.
Ya. Maxamed waxaa
Ciyaar shacdig baadaya.
Caawa qolku hashid beeniyo, anagaa naqaanee, annagaa caawa runta ku dhiijanane.
Sirdoonka arrintaa nooma sheegin, arrintaa waad naga qarisay sirdoonka, wallahi arrintaas waa khatar.
Soo qabo, soo qabo, dadka soo qab, qolku ha kacbe.
Maxamedow,
Isagoo kuu dhaaranaya, waaba kuu dhaaranaya wallahi buu yidhi.
Maxamedow, eeg, Maxamedow, Maxamedow, ninkaas aan abtiga u nahay, su'aal kastoo aan weydiiyo wallaahi bilaahi baa odhanaya, soo ma?
Ha.
Aniga yeesheeda waxaan.
Yaa laakiin sirdoonku arrintaa waad noo qarisay.
Anaa sirdoon baan ahay, waar hele dee sirdoon abto waa ku salaamayaa. Maraykan baa joogtaa, aabbahay baa yimi Yaasiin Jabuuti, kowdhe, waana abtiga, kowdhe.
Yaan airportka laga musaafirin sidii Maxamuud Xaashi.
Ma aniga waar maama waar bad war aniga aabbahay baasaboor buu ku yimid saas.
Ah, Maxamuud Xaashi oo 150,000 oo dollar wata iyo 20 kiilo qaadaa la qabtay.
Waar yaa walacag, wallahi waar Maxamed waxaan dhegeystay hay.
Badhaba horta sirdoonku arrintaas Maxamed Xaashool u qabtay.
Wallaahi $150,000 baa lagu qabtay, waa kaasha.
Haya.
Qaadka maan maqal Cabdi.
Qaadka anaa iskaga daray, 150,000 baa lagu qabtay.
Marka waxaa uu keenay lacagta sirdoonku ma lacagtii berigii u dhacay dalka weliba?
Oday kaash
Qaadka eeg, sirdoonow, qaadkaas.
Maxamed Axmed waa tuurkii Yurub uu soo marayay dee.
Dadku soo dhaweynaya shacabka taageerayaasha.
Yaro joog iminka, yaro jooga real, yaro joog iminka. Sirdoon waa kaas, waa Sirdoon magaciisu, abti baynu nahay, waa nin naga caqli badan leh. Wuxuu yidhi ninkaas 150 buu sitay, qaadna wuu sitay, qaadka u keenay.
Qaadka anaa iskaga daray, qaadka Elias anaa iskaga daray.
Adaa cunay qaadka.
Ee su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, last 2 years baa la yidhi, ma tagtay Soomaaliya?
Adaa cunay.
Markaasuu yidhi maya. Maraykankana sharci baa soo baxay,